Hantidayda intuu iga dhacay anoo qol cidla joogay, ilmihiisi caanaha in loo barbariyo. Soy soy markhaati bay ka tahay, iskurunshuudyada way haysaa.
Dhacda xun ayaa baraha bulshada haysta saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Fanaanada lagu magacaabo Briyasin Stahil ayaa sheegtay in sayigeeda uu dhacay, sidoo kalena guryaheedii iyo hantideedii markaasi uu ka dhacay. Waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ay hayeen baraha bulshada ku bahay. Haddaba dhacdadana aan idinka dabageeye iyo sidoo kale qaabka u dhacday iyo dhibaatada markaasi haysta Briyan Stahil iyo muuqaalada markaasi qolka Daahir Calasow ay kusoo fuushay ayaa ahaa kuwo markaasi ay ku cabanayso, aadna ay ku oynayso. Brian Stahil ayaa lagu xasuustaa inay ka mid ahayd gabdhaha markaasi ugu caansan geyga Soomaalida, waxaana ay soo qaaday heese kala gedisan. Welibana heestii ay soo qaaday ayaa gebi ahaanba dadku ay ku caynayaan oo ahayd mid ay ku ammaanaysay saygeeda maanta dhacay ee markaasi dhibaatada u geystay. Haddaba aan idiin kala baxo, bal daawasho wacan.
Hantidayda intuu iga dhacay anoo qol cidla joogay, ilmihiisi caanaha in loo barbariyo. Soy soy markhaati bay ka tahay, iskurunshuudyada way haysaa.
Okay, waxaan kaa rabaa qodobada aad u baahan tahay inaan Xuseen kaaga Afixi kaaga qaado sheego. Maxaan kaaga qaadaa? Kow.
Koo, waxaan u baahanahay hantidaydii inay iga qaadid, gurigaygii iyo boos aan u gaday oo markhaati leh oo Jigjigaan joogaa. Aroorta waan kuu soo duubi karaa, markhaatiyaal waan kuu keenaya, ma fahanti?
Guriga lacagtiisa meeqay ahayd?
Guriga lacagtiisa 3 milyan waa sida oo Etoobiyaan yay ahayd.
Oo dollar u dhigata, dollar igu sheeg.
30,000 meelahaas u dhigmaysa.
Okay, $30,000. Hay, maxaa kaloo kartaa? Sheeg.
Iyo hal boos.
Booskaasna meeqa u dhigmaayo?
Oo 10,000 isagana u dhigmay, ma fahanti? Gaadhigaygiina isagaa madaxtooyada kaga dhex tegay oo iga, maxaan ku dhahay, iga hayay, isaga laftirkiisana waa ka rabaa. Jirdilka labada gacmood oo mindida igaga dhuftay markhaati galana waa ka rabaa inuu magdhowgeedii siiyo, ma fahanti?
May, tan gaariga noo dhaaf, gaariga waa ogahay arrintiisa, gaariga iska dhaaf. Okay, wax oo social media ciwaan oo kaa haysta baa jiro?
Wuxuu iga haystaa Facebookaygii iyo TikTokaygii iyo pagekaygii iyo YouTube-kiintaba, ma fahanti?
Okay, Facebook, TikTok iyo YouTube. Okay, telefonkiisa isoo dir, intaana kaga soo qaadaya.
Taleefankiis waxaa kuugu soo diraya, soy soy baan kuugu soo diraya marka.
Okay, maadaama uusan hadda aan ogahay mushaar ku qaatay iyo si wax ku hela aan ogahay, dhaqaalihiisa aan ka warqabo, ka waran lacagtan haddii bil walba 3000 lagu siiyo oo lagu yareeyo?
Warniyo, 3000 layma siinayo, Daahiro, 3000 layma siinayo. Waxayga inaad macaan tolnimaan kugu imaadeen, ninkaas nagama dhaxayso yaryarays ee waxayga iga qaad, walaalo.
Maya, hadda lacagtiisa hadda hal mar heli karin. Madaxweynihii haddaan la hadli lahayna oon dhilaa wiilkii basaab wax siin, dagaalay ku jiraan, ma fahamte? Marka
Marka ma ninka aniga intaan Jubbaland geeyey haddana sidaa xun ila dhaqmay baan saddex 3000 ka qaataa?
May, maadaama uu weli ku qabo.
Way xumey. Jirdilkaygana, war jirdilkaygana, jirdilkaygana.
Okay, jirdilkaaga, jirdilka laakiin caddeyn u baahan yahay.
Waa cadda, waan hayaa caddayn, marag iyo markhaatiyaan hayaa, ma fahanti? Sawiraanta aroortaa kuusoo wada diraya kulli, ma fahanti? Ma xataa markhaatiyadaan kuu keenaya.
Adiga hadda fanka misaga baxday?
Fanka ma bixin mayane, isaga dartii baa ooga maqnaayo baahidiisa, haddaa kusoo laabanaa.
Okay, adiga Jijigaa joogtaa?
Jigjigaan jooga, haa.
Okay, bishi lacagtan hal mar ma wada bixi kara ninkan. $40,000 hal mar ma wada bixi karo, 40K hal mar ma wada bixi karo. Lacagtan hal u keen si ay baash noogu fududaato.
$40,000 hal mar hadduuna wada bixin karo, 20,000 hal mar ha siiyo, labaatanka kaletana waa ka sugayaa, ma fahantay? Ee jirdilkaygana ha iisoo qiimeeyo, ma fahantay?
Jirdilka waxaa ka wada Jirdilka waxaa ka wada hadlaya Ashraaf iyo Sheeqaal.
Magdhow haysiiyo. May, Ashraafi Shaqal, aniga adaa oday iyo, ma fahantay? Adaa curadkii ah, ma fahantay? Adaana kuu imaaday, ma fahantay? Sheeqaali waxba way kasoo qaadi waayeen, adiga iga qaad waxay.
Okay, waaya, ninkaa 20,000 inta hadda ka warqaba, maalin hore waa la hadlayay, $20,000 oo hal mar ah ma heli karo. Arrinta waxaa u baahan in laga wada fadhiisto oo 40-kan kun xal laga gaaro. 40-kan kun siduu u beegarayha installmentigeeda waa in laga wada hadlaa, ma fahamta?
Wuuba dafirsan yahayba, maba aadaga gadan buu leeyahay guriga, ma fahantay?
Maya. Ma dhihi karo, ma dhihi karo, anaa og, anaa taas ogaay, anaa ogada, anaa ogaay, ma dhihi karo.
Ah, bas iga soo qaad marka waxay.
Booskan iyo waa ogaa gaariga sheekada waa ogaa. Anaa asaabkiisa iga sheegay, ma dafari karo 40-kan kun, laakiin hal mar uusan lacagta heli karin.
Haafan haaf ha siiyo, haaf iyo haaf.
Okay, carruur maxaa u haysaa?
Gabadh baan u hayaa, gabadhiisana biilkeeda meel ka saar, aniga iyuuna igu soo diray, cid kale ha kusoo diro.
Okay, biilka gabadha ka waran haddii aad sukiin maslaxeeyo oo reerkiina dhaqatiin?
Maslaxa ma jirto, maslaxa ma jirto. Aniga anoo Soomaali ugu afgaaban meeshan maba imaadeen haddaan maslaxa raadinayo, ma fahamtay?
Maya, ka waran haddii aan mataqaanaa aan asaga aan ka qaado lacag xaalmarina dhibka uu kuu geystay, reerkiisuna uu dhaqdo, edibna uu kaa yeesho, anna aan kaa canaanto, arrintaasee u aragtaa?
Waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Wax canaanasho la yidhaahdo kuuguma imaanin. Xaqayga iyo xuquuqdayda inaad iiga qaadid baan inaadeer maca kuugu imi.
Okay, maadaama afraad tahay, Jijiga aad joogto, dadka inta badan fanaaniintu qabiiladuna waa taageera, sheeqaasha ma ku taageertaa oo budget iyo dhaqaale ma ku sameeyaan?
Waxba ima sameeyo sheekhaalne. Xaggay joogaan? Masaajidkan bay ku jiraan be.
Okay, waa yahay Balse Staahil. Okay, Balse Staahil telefonkiisa isoo diraysaa.
Waxaa samaysa.
Hadda waxa kaa
Geeridana waa xaq, anigaba aabahay ma noola, cid walibana way dhimanay, ma fahantay?
Hadda waxaad jeclaan lahayd qodobka ugu muhiimsan, walaal, waxa kaa maqan ee
Qodobka ugu muhiimsan, wiilkan hantidaydii baan ka doonayaa inuu i siiyo, walaal macan, iyo warqadaydii iyo ciwaanadaydii. Intaa in layga soo celiyaan rabaa. Cisaabudin misaabudin banaanka aan kala marno.
May Walaal, warqadda waa wax mataqaanaa.
Ma fahantay?
Xanada, hantidu maxay tahay? Adaa la hadlaya, hantidu maxay tahay?
Masciideeda waxay Buurgal walaal.
Weydiinada.
Waxa weeye hantida ayaan rabnaa saan u ogaano hantidu maxay tahay, walaal macan. Mar labaad ma ugu celin kartaa adoo raalliya hantida kaa maqan?
Waa guri baan iibiyey, shan qolo, ma fahantay? Oo maxaa la Jigjiga ku yaala, filaa cid walbaa garanaysa, iyo boos baan u iibiyey. Intaasaa waxa ugu muhiimsan ee maxaa la maanta aan ku sheeganaya ah. Laakiin waxyaalihii kaleetay aniga xaggiisa iga aaday, aniga markuu i guursanaya cid walba ogtahay, reer Jigjigoo dhan way yaqaanaan, kushana muu haysan, ma fahantay? Weligay Allahina hanti kama hadal, wax xoolo kama hadal, waxba kama hadal. Laakiin walaal macaan, anigoo Adsaabo qol cidlaa dhex fadhiya ayaa laygu yidhaahday, maaragtay, wax aad iga bedelaysid ma jirto, macalaa ciwaanadaadaan haystaaye, bal waa kaayo kaalayo wax iga qaad, ma fahantay?
YouTube-ka gacanta ma ku haysaa?
YouTube baa sheegtee, tan iyo WhatsApp baan aanan haysanin.
Okay, marka waxaa Waa okay, haye, waa ku fahanay.
YouTube baa ka hadlaysaa.
Qalamow, haye.
Xuseen baa raba inuu soo
Wax yar saa muudhka ugu yarto.
Farxaanow, kolley waa tuuratay hadalkii. Xuseen ma kugu soo yaraha bedelaa?
Haa, igu soo bedela baan.
Waxaad horta weydiisaa teleefon kale inay haysato gabadhu. Abwan Hanadow, Hanadow, haddii aad
Haye walaal. Istaahile, istaahil walaal, lambarka maad haysataa? Khadka imika okay miya oo qolka ma iman kartaa mise aad buu kaaga culisiyo WhatsAppka?
Qofka markaad qolka imaado wuu iga xumaanaya, mana garanayo sababta.
Ah, okay, qalam.
Laakiin muhiimadda, walaal macaan, waan ka hadlay muhiimadda intaas.
Okaas ii kaadu marka qalamow, muhiimaddu waxa weeyaan gabadha muhiimadii waxay tabanaysay warkeeda ku jira in dadka la wadaagtay inay hadashay. Waxay dhahday qolka haddaan yimaado khadka TikTok uu ka culus yahay runtii WhatsAppka, marka saasay ku dhahday, walaal.
Fanaannimadaadii iyada iyo arrin ay rabtay.
Dee.